Tahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, muuqayaga iyo codkayguba idiga soo gaadhayo. Waa xilligan idiin soo tabin jirnay islamarkaana aan idila caweyn jirnay barnaamijka Hibada Hal Abuurka. Kolay hal abuurba hal abuur ayuu ka xiisa badan yahay, islamarkaana hal abuurba haybadiisa ayuu wataa oo barnaamijka Hibada Hal Abuurka ula imanayaa. Caawa waxaa marti iigu ah barnaamijka Hibada Hal Abuurka Cumar Axmed Yuusuf. Cumar, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Hibada Hal Abuurka iyo weliba shaashada Badda Cas 24.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle ugu horreyn. Bahda Badda Cas aad baan u salaamayaa, waan u mahadnaqayaa. Waan ku dhowahay barnaamijka, aad baan igu mahadnaqaya dhammaantiin.
Waa tahay kale Cumar, marka sidaa loo wada arko dad badan way garanayaan maasooyinkaagii iyo gabayadaadii, laakiin in badan waxay odhanayaan talow hal abuurka caawa halkaa fadhiya amba abwaankaasi muxuu ahaa? Markaa bal Cumar, in yaroo kooban bal iskaaya bar aniga iyo daawadayaashaba.
Magacaygoo dhammaystiran waxaa la dhahdaa Cumar Axmed Yuusuf. Inta badan waxaa laii garan ogyahay ama laga yaqaanaa Cumar Fari. Waxaan ku dhashay magaalada Dirdhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Yaraantaydii waxaan kusoo barbaaray magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti, gaar ahaan caasimadiisa Jabuuti. Waqti badan oo yaraantayda ka mid aan kusoo qaatay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan usoo wareegay magaalada Hargeysa oon kasii bilaabay geedi socodkayga nololeed. Halkaasna waxbarashadii malcaamadii ilaa iyo dugsi sare ilaa aan saa sii waday, ilaa iminkana Hargeysaan ku noolahay. Intaasaan dee kulley kusoo koobaya, taarikh kaloo badan oo kasii sheekeeyo aanay jirin waan malanaya.
Waa tahay, waxaa layidhi abwaanada xagga iyo hadallada iskuma fiicne, xagga iyo maasada iyo gabayada loo diraa. Kolley qisooyin fara badan oo kala wada kaan oo kala duduwan, dhinacna aad mooda inay iskaga eegyihiin ayaad caawa inoo wadaa. Bal barnaamijka hibada maxaan marka ugu horeysa ku daahfurana?
Kolley waxaan noo soo dooray afar mawduuc oo ujeedooyin kala duwan leh oo dhammaantoodna khuseeya arrimaha bulshada iyo waaqaca aynu la noolnahay. Ummadda Soomaaliyeed geyga joogtaba nolosha ka jirta ayaan jeclayno caawa dhinacyo badan aynu ka taabano galabta. Waxaan inoogu soo horeysiinayaa maanso magaceeda la idhaahdo Noqda Taa Waraan Dhicin. Maansadan waxay kusoo baxday qiso yaroo kooban haddaan wax hordhacan ka jeediyo.
Taawar aan dhicin, marka waa maanso duco xambaarsan.
Kolley haasna magaca ka muuqata. Maansada waxay ka sheekeynaysaa wiil iyo gabar baa waxay isjeclaayeen muddo aad u badan baa isjeclaayeen, way wada sheekaysanayeen. Waxay ku ballameen inay mustaqbalkooda wadaagaan oo nolol samaystaan. Laakiin waxaa jirta inta badan ka Soomaali ahaan bahalkan jacaylka dhexdeeda uu ku dulman yahay, oo waxaa dhacda xagga waalidkiina caqabado fara badan ay kaga furmaan, taasoo dhaqan ba inoo ahoo dee ku salaysan dhaqanka iyo nolosheena. Oo hooyada ka hadlayn oon saarin eedda, inta badan waalidka dumarka caqabaday saaran. Haddaad u noqoto nolosheenii miyiga, waxaad arkaysa in laba qof intay shax wada ciyaaraan, shaxdaa lagu kala helo qof dhan oo dumara, uu ninkii yidhaahdo inantayda heblaayaha haddaad shaxda iga guulaysato waan ku siiyey. Markaa dumarku qiimahay nolosha ka taagnaayeen waqtigaa waxay ku garanaysaa inaanay qiimo lahayn oo shax lagu kala guddoomayo. Markaa tii oo reer magaalowday ayaa iminka jirta. Waxaa dhacda in odagu uu dan gaara dhaafsaday inantiisa, isagoo oo dhinac dhaqaale ka eegaya, ama nin soo degay oo dhaqaale haysta, ama qof ay isku saaxiiba yihiin, aduu dan uu isagu leeyahay inantiisa dhaafsanaya. Markaa maasada waxay ka warramaysaa inankaa inantaa wada sheekaystay, deedna odaygii inan inaabtigeed oo dibadda ka yimid buu inantii siiyey. Iyadna way diidi kari weyday, sababtaa duco iyo habaar kala daroora meeshii taala. Inantii inankii bay u imanaysaa, Waxay ku odhanaysaa arrinka halkaasuu marayaa, tala keen. Inanku isagoo xiirinaya, iyadana og inay yahay inan akhlaaq leh ay tahay oo waalidkeed adeecaysa, ayaa wuxuu aqbalayaa in inantii uu sidaa kaga samro. Marka maasada waxaanu kaga warramaynaa wiilkii oo isku ducaynaya inankii iyo ninkii la siiyey. Markii dambe siiba inantii ninkii ku guursanaysaa, way ku maanshoobaysaa, guri iyo ubad bay kala helayaan. Marka maasadan waxay ka warramaysaa xaaladda noocaas.
Xaaladii markaa uu ku sugnaa ayay ka sheekeynaysaa mise wiilkii iyo gabadhii ayuu iskugu ducaynaya?
Maasadu intaa way koobsanaysaa. Oo marka hore xaaladahay soo wada mareen iyo dareenkii soo dhacay iyo siduu uga falceliyey markay usoo bandhigtay inuu arrinkaasi jiro. Xagga dambena waxay ka tahay ducadii uu isugu ducaynayay labadoodii.
Waa tahay noqda tiir aan Noqda taawar aan dhicin.
Noqda taawar aan dhicin.
Bal aan annagii daawadayaashuba kula aragna, Cumarow.
Okay, waxay ku bilaabmaysaa maasadu: Axdigii 7 sano tiirkiisu taagnaa, waayahaa ku tacadiyey, wakhtigaa ku taagsaday, toddobada dharaarood calafkii ku tiray baa ina kala taseeyee, maa tuurin wacadkii, anna kama tegaynine, amar iga tan weyn baa ka tanaasul igu yidhi. Taarkii ku yimi kadis ee siday tabaallada ayaa kala taftaafoo tafaariiq ka kala dhigay wacadkeennii taagtiyo tamar adag ku joogee, labadeennan kala tegey midna tala kumuu darin tabtan xaalku uu yahay. Waxaanu sii ogeynba ma ahayna, waa qadar buu leeyahay. Tafaraaruq muu gelin xidhiidhkii tarmaayaye, qadarkeenna kuma taal, qoraalkuna kumuu tolin taallada maxfuudkoo rabbi tiisa weeyaan, rabbi tiisa weeyaan. Adigaa tiriigay u ahaatu aan jabin, anna toosintaydii tagtadii kuman gabin. Waa wax soo taxnaa iyo taariikha dhici jiray, qalbiyada istoydee isku tigay jacaylkuna in la kala taqsiiro toga ximay kala xidho. Innagana tabtaasaa teed jaray dhexdeennoo midba taagan yahay dhinac. Talantaali waanada waalidkaagii kugu taray, tacab tacab dheerna kuu huray, taladoodu waa meel, waa lagu tanaadaa, waana lagama taabtaan, waana lagama taabtaan, waana lagama taabtaan. Okay. Waana lagama taabtaan. Rugta ay tusmeeyaan, tubtay kuu arkaan bay tawfiiqdu taallaa. Duco iyo hadduu tiih midun taaba kugu yidhi, toodaa hagaagiyo kuu noqon tudhaaloon, anna kuu tabinayaa toos inaad u raacdee, niyaddaada taas geli. Sidii aan ku tala galay een tabaabushaystiyo wuxuu tegay hankaygii, nimaan taalle kuu gelin ama teella kuu dhigan, ama teella kuu dhigan markuu tiigsi kugu helay. Dabadeed tareenkii tigidhkiisa loo jaray, kursigaa 90 jeer ugu jiray talaag adag. Taayirkiisu may maray, tusbixii ma kala jaray, sheekadii taxnayd beri inta uu ka takhallusay, inta uu ka takhallusay ma tabceeyey guusho, tahanguur maygu yidhi, tahanguur maygu yidhi. Waxa aan ka dhacay taag tagoogtana ka kala jabay markuu taashka kuu xidhay, anoo weli turaabkiyo ii laygu tirinoon laygu tuulin ciid weli oo taagan meeshii. Tumashada arooskana aan tiyaatarada iyo TV ka daawaday. Telefoon kastoo dhaca waan kugu tuhmaayo, towban soo idhaahdaa, waase ii tawaawicid, waase ii tawaawicid codkaagii tolmoonaa markaan taam u waayee, naftan kuu tabcaanka ah sideen ugu tafsiiraa dib inaanay kuu tabin. Waxaa teedsan gurigoo tiigaalid aragtida markaan toos u kala furo, dhaayahaygu toogtaan, durba toos u eegaan, durba toos u eegaan taswiirtaada weeye, ma tifaa ma tuuraa, tows igu siyaadiyo waa ii tumaatiye, sideen maanku taabacay ugu taakuleeyaa inuu toobad keeno xasuusaha ka tacabiro. Kol haddaadse tahay xaas nin kalena taftiisii calaf kuu taxaabo, tookaday khasaaraha turubkii la iga helay. Anigoon tahlayn baan socod, anigoo tahlayn baan samir taabi doonaa. Ilmada iga tifiq tidhi waan ka tiri indhaha oo quus baan ku tiirsane, ku tutunso adiguna noloshaadu watane. Ina aad ku tarantaan ubad tayala oo wacan oo taajirtaan baan idin tamaniyahayaa, idin tamaniyahayaa. Taageero mooyee hayga fulan turaanturo, rabitoobiyaha iyo tubta guusha kuu sahal. Weligaa tiriigay tooshkaagu yuu demin, Tusmadaad ku sugan tahay todob hore iyo rays tusku yaanu kaba gu'in. Tijaabaad ka gudubtee tafiir khayrle laga beer toolmoon dhexdiinoo noqda taa waraan dhicin, noqda taa waraan dhicin. Marka intaas kusoo gabagaynaya masadaas, ducadaas ayaan kusoo khatimay.
Waa tahay, noqda taawar aan dhicin. Waa erey iyo weliba maaso isla markaana ka faaloonaysa labada qof ee kala tegey, haddana uu u haneeyey gabadhu 7da sano la sheekeysanayey, isla markaana uu u duceeyey calafkaa u yimiday ay nolosha wadaageen. Waxaan rajaynayaa noqda taawar aan dhicin inay wada qaadan doonaan daawadayaal badan oo barnaamijka hibada hal abuurka ku xidhan, islamarkaana marxaladan iminka aynu ka sheekeynayno Cumar oo ku jirta. Waa tahay, aynu hore uga sii soconno barnaamijka. Cumar, waxaa la yidhaahdaa hal abuurnimadu koley waa hibo amba waa hido amba waxaa ka keena baa la yidhahdaa badanaa abwaanada iyo maxaa dhahdaa hal abuurada xagga sugaanta cadho amba jacayl. Maxaynu is odhan karnaa waa keebay adiga ay kugu noqonaysaa?
Horta sida rag badan oo suganyahana ama abwaanaa oo hore loo wareystay inta badan ay sheegaan, ragga ama ciil rag bayaan odhan, raggii dumarba sugaanta waa lagu wada jiraay, ragga iyo dumarkaba ama ciil baa ka keena ama caashaq, taasaa bays u ah ama inta badan laga tixraacaa. Laakiin aniga labadaa midna iguma keenino, dareen wadaniyadeed iyo dareen mataqaanaa daljacaylnimo ayaa ugu horreeyey maa sidii koowaad aan tiriyo ay ahayd. Marka waxaa filaya labada midna iguma keenin, wadaniyad baan igu dhalisay ama aan is odhan karaya dareenkii koowaad ee aad ka maasooto kaas waa.
Waa tahay, halkan waxaa ku jirta maanso magaceedu aad moodo inuu dareen gaar ah anigaba igu dhaliyey. Maxaa la idhahdaa, hooyo aan aniga ahayn ayaa la yidhaahdaa. Koley nuxurkeeda iyo sheekadeeda iyo maansahaan waxaan filayaa mar hadduu magaceediiba aniga i bedelay inaan daawadayaashana ay dareemi doonaan. Markaa bal maansadaas nooga yar faallo adigoo sheekadeeda noo soo yar qaadanaya, hooyo aan aniga ahayn maxay tahay?
Magaca maansada waxa weeye Hooyo Aan Ahayn Ani. Magacan wuxuu ka waramayaa ama maansadu waxay ka waramaysaa waa hooyo dhibaataysan. Inta badana dhibaatadii way kala duwantay, waana kala xanuun badantay. Waalidka marka ilmihii ay iyagu dhaleen uu dhibo way ka xanuun badan tahay marka cid kale ay dhib soo gaarsiiso. Maansada waxay ka waramaysaa waa wiil ka mida dhalinta waqtigaa uun tis qaatay ee ku nool geyi ka mida geyga Soomaalida. Wiilkaasi markii uu qaangaadhay inta badan xaalad ba iska jirtay markaa, oo dalka waxaa ka jiray in tahriib iyo waxyaaba noocaas ay dhalintu ku kacdo. Wiilkii isagoo taa niyadda ku haya ayuu wuxuu goostay inuu dalka ka baxo, tahriibo, sida qaar badan oo qeyrkiiya ay sameeyeen. Waa danyar, hooyadii wax laga yaaba inay nolol adag kusoo koriso ama ay kuba korisayba, aabbana maba lahayn oo agoon buu ahaa. Dhib fara badan ayay ku korisay iyo tacab fara badan. Wiilkii waxa dhacday uu istabaabusheeyey, u baxay dalkii, uu ka baxay Itoobiya, dhulkii la marayay ayuu maray, Liibiyuu gaadhay iyo meeshan ninkan magafaha la dhahdo dadka ku qafaasho ayuu gaadhay. Halkii haddii uu gaadhay waxaa dhacday in islaantii oo yaaban oo wiilkii lala soo hadlo oo lagu dhahdo inankaagii xageed koogi, annagu nala joogaa, intaasoo lacaga haddaad soo diri weydo, yani dhibka gaadhay wiilkiisa adaas ku qaba. Islaantii wax ay samayso ma garanayso, dhaqaalo ma hayso, waxa dee dantu ku kaliftay inay baaho iyo baryo ay tagto. Way baryo tagtay, waa loo kacay, den waa loo soo wariyey adigu wixii dhaqaalihii wiilkaa kafeenayey, masaajid ha looga kaco iyo meelo kaleba ha looga kaco. Wiilkii sidii uu kaga baxay uu ku gaadhay Yurub. Muddo haddii uu maqnaa oo ilaa waqti aad u badan uu maqnaa, waxay ahayd tacabkii galay iyo dhaqaalihii galay inuu dib u soo celiyo, hooyadiina uu ka farxiyo ay ahayd. Waxa dhacday wiilkii de waa qaangaadh, hawadiisu la ciyaaraya, waa tii la yidhi nin yar intuu geed ka boodo ayuu talo ka boodaa. Waxa dhacday wuu iska sheekaystay, wuu iska hasaaway, inan bay isbarteen, waqti bay wada socdeen, intaa meesha joogo malaha way sheekaysanayeen inanta. Waxa dhacday inuu damco inankii bal inantan ay intaasoo muddaa wada socdeen inuu soo arko, laakiin caaqibad baa hortaagan oo wuxuu ka baqayaa hadduu dadkii imaado oo la ogaado wax laga filaya dawa dhaqaale iyo inuu dadkii wax taro, isna jeebkiisu markaa wax buuran kuma jirino, in dhaqaale weydiiyu ka baqaya. Deedna wuxuu goostay inuu si hoosoo dhumashaa dalkii kusoo galo. Wuu soo goostay tigidhkii, deedna uu soo baxay. Deedna warxii dugsi ma fadhiista wata lihi, hooyadii way maqashay inuu inankii soo socdo, waddankii imanayo. Munaasabad bay qaban qaabisay soo dhaweyna oo isaga ugu tala gashay, laakiin nasiib xumo.
Aan kaa dhex galo Cumarow, hooyadii muuna la soo xidhiiri jirin intii uu maqnaa?
Wuu la soo xidhiidhiyay, kulli wuu soo xidhiidhinayay, laakiin arrintan gaarka ah inuu soo baxayo ugumuu talagelin inuu iyada soo sheego.
Gabadha oo keliya tuu imanayay.
Wuxuu doonayay inuu gabadha arko, den iska noqdo oo halkaa hawshiisa kasii wato.
Hooyadii iyo gabadhuna isku waddan bay joogaan, isku magaalo.
Wadankii wada joogaan. Inankii hadduu yimid magaaladii, hotel buu isaga soo degay. Isagii inantii waa las arkay, waa la gooshayaa magaalada, kolba hotel iyo dalxiis ayaa lagu jiraa. Inantii islaantiina weli inankeedii lama kulmin, waxaasoo hawlo martay. Aakhirkii waxa dhacaysa in waqtigii iyo tigirkii xilligii uu noqonayay ay gaadho oo dalkii sidii kaga baxo isagoon hooyadii la kulmin. Marka maasada
Muu guursaday inanta mise saxaabnimo ayuu kula kulmayey?
Inanta waa isjeclaan, inuu wax xiriir guur kama dhexayno, isagoo dibadda joogay iyo dalka jooga ayuu wada sheekaysanayay. Saasaa sheekada. Marka maasadan dareenkaa hooyada ayaan kusoo gudbinayaa oo hooyadii nala hadlaysa ay maasadu ka sheekeynaysaa. Maasada waxay ka sheekeynaysaa koritaankiisii iyo tacabkii ka galay iyo xanuunkii ka soo martay iyo suu ku abaalguday ayay maasadu naga waramaysaa. Waxay odhanaysaa maasadu: habeenkaad calooshiyo uurkayga hurudeen, heenkayga dhuuxiyo kugu habayay dhiiggeed dhexawaartay feedhaha, hiyi maad lahaynoo haydaarta aan qabay warkamaad helaynine, maxaan hooya diifiyo halis iyo dhib kuu maray, maxaan kuu hoggaansamay, hayin kuu ahaa adi ubucdayda kuu horay, ifka inaad haleesho hawadiisa wacan iyo habka uu u yaaliyo aad aragto heegada hirarkiiyo daruuraha iyo hadhaca geedaha, allaylehe maxaan hore ugu soo hawaawiray, maxaan jeclaa inaad ifka maruun timaado intaan caloosha kugu hayba leedahay. Haddaad moodday sahal iyo inaad hawl yaraan timi, aduunbaa hawoodee halakiya waxaan maray haaf dhimasho weeyo, nafta waan haneeyey, hadaaqaaga goortaan maqle sow hankaygii hollo oo kaci ma odhan. Xanuunkii iyo fooshay ka soo martay waxay iloobaysaa ilmihii yaraa markuu ooyey ay dhasho, oohintiisa ay hadaaqiisaasi ku iloobaysaa. Waayahay, hadaaqaaga goortaan maqlay sow hankaygii hollo oo kaci ma odhan. Halacsiga markaan dayey muuqaaga hodonka ah, xanuunkaan haddeer maray durbo sow hubsiimada inaad hooyaxay tahay hafadkii kumaan dayn. Dabadeed hugaagiyo maydhidda hunkaagii, saxarada habeedda leh ka hagaajintaadii, horow soco ha ku fintii, u dhaqaaq hagaagtii, dhawaaq oo hadaaqdii, hooyo soo barbaartii, hooyo soo barbaartii, orod bare higaadii, heer sare ahawdii, haybi guusha raacdii iyo horumarkaagaan ka ahaa horseedkii. Kol hadduu habaas yahay, kol haddaan humaag ahay, halba aanan kuu tarin, kol haddaan heblaayiyo la mid ahay haweenka dumarkaa magaalada socda, kol haddaan waxba kaga duwanayn oon iyagan kula mid ahay, kol haddaan heblaayiyo la mid ahay haweenkaa, tacab iga hallaabow dib bayaan laguu helin, hadaf iga saqiirow noqon looma hoydaan, kalgacayl uhuriyaa hadba meesha aad taal ii soo horkacayee, ii soo horkacayee, maantana hudheelkiyo harka aad ku nooshahay hilowgii aan kuu qabay soo haba ma yidhi. Isagu iska soo degayaa, dee hotel buu ku degayaa, laakiin iyadu magaalada kolba hotel iyo kolba meel bay ka raadinaysaa. Sababta ugu weyna waa hilow iyo jacayl ee maaha baahi iyo adduuna ka doonayso. Hilowgii aan kuu qabay soo haba ma yidhi. Hilaad xumida jaahiyo. Marka waxa laga yaabaa saacadaha qaar iyadoo hunkay xidhan tahay, dharkay xidhan tahay aanu qurux badnayn inay soo huleesho dee ay raadiso. Marka heeryadan ay saareen maaha dee dhibaato kale, waa adiga haybintaadi bay leedahay. Heeryada ay saarani waa haybintaade, anuunbaa hadraaye ma istidhi habeen qura meeday hooyadaa tolo, haabkaagu may tabay weli soo hel ma istidhi haye, iyo haddii ay jawaabtaadu haa tahay, halkii aad ogeyd baan weli hooya jooga, gurigii aad taqaani kama guurin baa leedahay mogti awood heli lahayd haddaad ugu tala gasho inaad soo daydaydo. Halkii aad ogeyd baan weli hooya joogaa, ee maxaa tolow helay haatufkaan sugaayee anu helanaa abid. Hilaadii timaadaba inaad hawlo leedahay oonad iba haleelayn waan ogay, haddana show hooyanimo isidataan, hooyanimo isidataan hebelowda la hayaa ood iguba hiiftee, ha u qaadan baahida hoo iyo waxsiiniyo hooya duunya raacise, beer baa i hodayoon hadba kuu mahanaya, beer baa i hodayoon hadba kuu mahanaya. Se haddaad huleesho waxaan kula hagaagsani hadda kula habboon yahay, mar kalaad hanuuniye, wase goor hidaayadu hadhow aanay jari karin wixii aad hallaysee, haasaawahaagiyo heelladaada sii wado. Show hanad la eegtiyo inaan dhalay haliyeybaa aan ku hindisoodee, weligay hacoogaan hanaqaad u haystow, anoo fooshahaan iyo hadhuub baa ka fiicnayd hebedkaan dugsanayee, alla heesahaygii Hobo oo hadhicintii iyo hooyanimadii hungadan ka qaaday. Waan ku hungoobay hooyanimadii leedahay aan ku dhalay. Anigoo haraad qaba hirka ii bidhaamee iga mara hare, iga maray hareertow. Iga maray hareertow. Beerkiiyo halbowlaha hilibkayga laga jaray, misna haamadaydii hootada ku taagow. Harka ii bidhaameen islahaa hirtaayinyo hanfi kaga nagaadee iga hiray qabowgee hoosiis iga dhaarto. Huqda iga dhacayseen hagarli u soo bixin ama aanan huri karin iyo kii habaarada haaneed ku maalow. Horaadkan jaqsiin jiray nafsi kii ka hiigee hambadii ka nuugow. Jacaylkan ku habay iyo kalgacaylka hagarli'i waxba aanan kala harin hawadu ku lumiyaay maxaad libin ka haysaa ka heshaa lurkaygood ugu heegan tahay abid. Ugu heegan tahay abid. Hibitiqa ilmada ee dhabankayga haraq iyo haaraha u yeeshaay. Waxba haw halaan halin hibashada doraad iyo hamigii ku seegee way hagaagiya samir. Kolay waa halbowlaha haniyaha naftaydoo ma hantaaqi karaye. Ma hantaaqi karaye. Hirka iga kaxaystiyo hawaawiga la tegaye haadaan ka ridayo. Haadaan ka ridayo. Inkastuu ka haajiray hoyguu ku soo koray, inkastuu hareertay uu iskala hawen yahay, kama hari karaayo. Kani waa hedaydo ma helayo weligii hooyo aan ahayn ani. Yani hooyo aan aniga ahaynba wax kastuu sameeyo weligii ma helayo bay leedahay. Marka maasada intaasay iyadna kusoo gabagaboweysa, hooyo aan ahayn ani.
Waa tahay kale waa dareenkeedii wadataa, waana maaso wallaahi markaan magaceeda maqlay aan aniga laftarkeyga adoon sheekada iyo maasadaba aanan dhegeysan aan magaceedu ii bedeshay. Hooyadu waa waxa adduunka ugu qaalisan, isla markaana marnaba lama heli karo. Waxaaban ka yar dhowaan lahayd isagoo gabadh iisa u imanaya, laakiin gabadh uu la sheekeysanayo oo sheeko wadaa ka dhexeeyo oo beri aanu calaf aanu isku qorin, sidaynu arkaynay maansidii ka horeysay ee 7da sano iyagoo sheekaysanaya kalgacayl isku qaba calafka kala kaxeey, isla markaana uu hooyadii ku ilaabay. Walaahi waa maasa dareenkeeda wadata, isla markaana qof kastoo daawada iyo qofkii isagana waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkaa la kulmo. Hooyo waa hooyadii siday sheegtay, mana heli karo hooyo aan isaga iyada aan ahayn, dibde uma soo dhalayso.
Loomana bedelayo.
Ha, looma bedelayo, laakiin waan ka xumahay inuu hooyadii ka doortay qof bili aadana oona waxba isku ahayn. Aad baan uga xumahay. Koley dad badan oo barnaamijka hibada hal abuurka la kulmaa waxaa laga yaabaa inay maskaxdooda hooyada waad calashaan ay gashato, hooyada waad meelna kaama tegayse, gabadhan waad waayi doontaa.
Koley waa saynu ugu talagalno, muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu dhalinyarada ka wacyigelino ama aynu wax ugu sheegno qiimahay hooyadu mudan tahay iyo mataqaanaa heerka ay inaga taagan tahay inuu noqdo mid inagu weyn. Waa ujeeddada ugu weyn ee maasooyinka u curinayno ayaa aynu dadka hadba caqabadii inoo muuqatay aynu kaga wacyigelino.
Waa tahay, gebigaygaba waxaad moodaa barnaamijkii inaan ka dhex baxay oo isla qisada iyo hooyada aan la fadhiyo. Cumar baa ii noqday hooyadii oo halkaa fadhida. Aad baan uga xumahay, daawadayaashana waan ka raaligelinayaa dareenkaygu inuu isbedelay, waayo hooyadu waa shayga keliya tan adduunka ku haysano iyo jannada keliyata ee aynu haysano aynu ku gaari karno jannada aakhirana. Aad baan uga xumahay. Maasada xigta bal Cumar oo inoo gal.
Maasada waxaynu ku xigsiinaynaa haddaynu dareenka hooynimo ka nasano. Waxaan jeclahay maaso kaloo jacayla oo arrimaha dhalinyarta ka sheekeynaysa inuu ku xigsiino. Maasada magaceeda waxaa la dhahdaa Qaan Jacayl. Waxay ka waramaysaa inta badan dhalinyartu markay qaan gaadhaan ama ay madaxa la soo kacaan waxay isku dayaan inay haasaabo bilaabaan. Koley nolosha kama haystaan.
Aan kaa dhex galo.
Okay.
Haasaabahaas waa haasaabihii hore hooyada dhan ka tegiyey, talow jacaylkaasina muxuu noqonayaa? Mid kaloo isaguna kala kacay.
Koley xagga dambe inuu ka sheegi doonaa waxa weeye
Waan sii naxa, waxaa daawadayaal badan waxay odhan doonaan Cumar ilmadii indhaha weli kamay qalaline, ma jacayl kale naga dabageynaya?
Waxaynu kaga nasanaynaa dareenka hore xamaasadda le aynu kaga nasanaynaa. Marka waxay ka waramaysaa inanta ama rag iyo dumarku doona ahaadee waqtiga haasaabo baradka lagu jiro khibrad badan nolosha kama haystaan, sawir badanna kama haystaan. Deedna waxay isku dayeysaa ama uu isku dayayaanba inay bal noloshu waxay tahay ogaadaan, oo gaar ahaan xagga dumarka oo kale haddaan ku yaro fogaado, inantii waxay isku dayeysaa inay rag fara badan ama ay barato ama rag waxay gudaan waxay galaan si ay u ogaato waayo aragnimo uga hesho intaanay mid iyaga kamid a kala bixin. Waayo markay inantii mid guursatay dee hadhow tole kala doorasho ma jirto, dooqii u dhacay. Laakiin inta ka horeysa si ay u heli lahayd kay nolosha la wadaagi lahayd waxay isku dayeysaa inaanay dee midun ku koobnaanay Oo waatan dumarku dee kuna way la sheekaystaan, kowna way ka raacaan. Wiili baa inan jeclaaday, buu u soo bandhigtay, way ka aqbashay. Waqti baa la wada sheekaysanayay, telefoon baa lagu wada hadlayay, waxaas dhaafsaday dareenno fara badan oo dhanka jacaylka ku saabsan. Wiilku isagu inanta wuu isku haleeyo, dee wuxuu halkii ugu dambeysay wuu ka taagan yahay, laakiin inanta xaggeeda wax ka dhaba oo ka go'aana may hayne, barashada guud iyo waayo aragnimada nololeed ee kordhisanayso ayuunbuu ka mid ahaa. Isna wuxuu ahaa mid soo mara un dee safarkeeda nololeed, laakiin aanay ugu talagelin inay nolol. Deedna inankii goor dambe uu waqti badan ay ku soo wareegay ayuu wuxuu ogaaday inantan inay cid kale ama la socoto ama cid kale sheekaystaan ama arrintu siduu isagu ku talagalay aan ahayn. Deedna wuu soo u cabanayaayo, dee dareenkiisii caynka ahaa ayuu cabirayaa. Maasaduna dareen noocaasa kusoo baxday. Magaceedana maasa waxaa dhahdaa Qaan Jacayl, oo sida ka maqato dee jacaylkiisoo qaan ku maqan oo cid kale hayso oo cid kale u daba fadhiyo, iyo dareenkiisii oo cid kale mas'uul ka tahay dee ayuun bay ka waransaa maasadu. Maasada noo bilaabaya.
Waa tahay Qaan Jacayl, bal aynu wada eegno iyadana iyo halka inala marto.
Qabsoo ugumaan horraynin jacaylku qofuu hantaaye, haddaad qorrax yahay ifaysa sidii qamar ii hilaacday, qudhaydu miyay dambaabtay? Qudhaydu miyay dambaabtay? Haddaan qarsanayay waayo qamuunyada uurka jiifta, sidii qamac ii shidaysa qoontayda inaad dabiibto ayaan uga qaaday daaha. Dhambaallada iyo qoraalka farriimahanaad qubayso, ogow qaanbay sidaane, qalbiga awgaa u loogan xogtiisoo dhiig la qooshay, qalinka lagu shubay khadkiisu kiyoo qulqulaaya dhuuxa ayaan ku qoray haddaadin. Fariimahan aan kusoo diraya qalin kuma qornee, dhuuxaygii dhiigaygii ku qorayn haddaadin buu leeyahay. Qalinka lagu shubay khadkiisu kiyoo qulqulaaya dhuuxa ayaan ku qoray haddaadin. Intaanad qaraar ka gaadhin qumaati u eeg waraaqda, intaad kala qaada dhaayo bal arag qodobada dareenka kuu qeexaya waayahayga. Inaad tahay qaali ruuxda qaybteeda kale hagaysa, inaad tahay qaararkayga nabdiga qurbigaga yaalla, inaad tahay qiyamka laabta qiimaha aan duunya goynin, inaad ii tahay qareenka lamaanaha ii qorshaysan, lamaanaha ii qorshaysan. Intaa dumar qaaraddeenna ku nool qumanay dhulkeenna, inaad tahay taan ka qaatay, inaad tahay taan ka qaatay. Dartaa qoqobnaanta huunno inaan ka qaloodo uunka, sidaan ahay ruux qariiba horaan kuuguma qudbeeyey qaadaadhigga sheekadayda. Ha yeeshee kaama qaydna kashaadana qoynba weyday ilmada aan kuu qubayo, ilmada aan kuu qubayo. Ilaan qarfihii iyo dhadhaabta ayaan qiirada la ooyin oo aan weligood qandhoone, waa taan qaabkiiyo sidooda laabtaadu qushuuc ahayne, laabtaadu qushuuc ahayne, miyaad naxariis qariidhna ka helin qayb oona taabin, maxaa qirdhim siiyey maanka wadnaha qufulkaaga geeji. Waxaad qosashaa markaan dhab daway qayax kuugu dhiibo, naftayda waxaa qasbaya, misena waad qaadacdaaye, damiirku miyuu ku qaaday? Damiirku miyuu ku qaaday? Adoo qush yidhi warkayga, adoo qush yidhi warkayga, adoo i qaseeyey eegga, xiskaygaan kaa qatoobin, hankaygaan kaa qancaynin, haddaan kaa quusanaayo malaha waan qaboobi laaye, goortaan qarowgii ka toosay adoo i qafaashay weeye. Adoo ii quusinaya sarbeebtiyo qowlka ii xun, adoo hadalkiisa qaawan ee aan loo quudhin ruuxna, qadhaadhkana cidiliqaynin, iyidhi kiiyoo qallayla, haddana waxaan ahay qabbaanka marnaba aan kaa qaraarin. Lahaystaan kuu noqday buu leeyahy. Waxaa kuu qalan boggayga, naftaydaa kuu qisaasan, awgaa qada aanu baahan, jalkii ka qadoo ilowsan, qaadira mooyee habeenna innaba qaxarlay ku seexan. Dadkoo leylkii qolkooda sariiraha qaabilaya, sariiraha qaabilaya ayaan qolqolkiiyo bannaanka wareegaa qoobadiiye, miyaad falatood qataartay niyaddan kugu soo qamamta, niyaddan kugu soo qamamta. Hadduu falo ruux qallooca gar baa loo qayshadaaye, anoon qalad kuuba geysan waxaad igu qoonsanayso bal sheeg waan qiran lahaaye. Adoo qabanqaabadayda qoondaha iga yeelay maalmo, qajeelana aan saluugin, markaan farxaddii qormeeyey inaan qurxinoon jacaylka midkeen qarqarkuu ka joogo, qandoodka ka dhowrna guusha, anoon ku qardoofin jeerna khasaarana kuu yargaysan, maxaa qalliboo danteenna xidhiidhkeennii qabiyeeyey? Kumaa kuu xidhay qardhaasta qoortaada nacaybka saaran? Qaaraankii aan ka qaaday neerfaha xubbigeen qudhiiba kuu soo qadimeen ku siiyey, waxaa igu qaanabaya xiskii qatanaa dartiiye, axsaastiiyo qolofta jiidhka anoo qish u soo maleegay, xaqoodana kaaga qaaday, haddaad iqulbaysa waa lur.
Kuu soo qadimeen ku siiyey waxaa igu qaanabaya xiskii qatanaa dartiiye, axsaastiyo qolofta jiidhka anoo qish u soo maleegay, xaqoodana kaaga qaaday. Haddaad i qulbaysa waa lur inaan qaracmaadan weeye, qacdiyo isha iga dhacaysa qarkaa celiyaan jirayne, maruun qashafaad ka baaqso. Anoo qotomiyey agtaada ubaxa aan soo qalqaalshay, indhuhu kuumaba qabtaane, qabkaagu hadduu ka wenyey, haddaad qodaxtiina mooday, anuu qumbihii iyo cagaarka qaniimada iiga roonyey, waxaa qalab yaalla kownka. Haddii aad quursanayso ninkaygaa qoolka caashaq ka xidhay qoobkiiyo lugtiisa, mar baad garan qaayahaygu inuu qasnad kuu ahaaye, qadari kalgacaylku waa dhib qabriga ku casuumay doore. Qaar baabuu qabriga dhigaba, qaar baa u dhintee ha dhowto markuu iqatalo sidooda, qiyaamaha waa dushaada, qarqarka luxudka iyo daluunta hidaad qalanjoy ku aastay. Dulucda qaafka iyo ujeedka qasdigu waa hooy ka joogso, nafsigu qumay weeye dhaaxo dhannaba aan qabanahayne, huqdiyo qorigiisa dhuunta balyuu madaxiyo qadaadka qaansada kula beegsan foolka. Halkaasi kusoo gabagabeysa maasaysan.
Waa tahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo barnaamijyo barnaamij sidaan idiin sheegan horeba ugu daahfuray, barnaamijyo barnaamij ayuu ka xiisa badan yahay. Barnaamijkana kole barnaamijyadii kale wax badan ayuu kaga xiisa badan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa kamaradaha quruxda badan leh heegan ugu jiray, isla markaana muuqaalada quruxda badan leh noo soo deynayey, waa Aadan Madani iyo sidoo kale Faahiye oo leeyahay gacanta kuma goodo. Aamiin oonan isaga la-aantiiba aanan barnaamijka qabanayn oo leeyahay Aamiin, adigana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale Yaasir oo qabanqaabyaha barnaamijka ahaa oo leeyahay adigana Yaasir oo aad baad u mahadsan tahay, adiga ayaa farsamada lahaa, aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cumar oo isaguna qayb ka ahaa barnaamijka, sheekooyinka dareenkalena inoo soo jeediyey, isla markaana inaan ku cimro qaadano kale waa qayb bulshada ka mid ah ayaa ku nool dareemada kala duwan oo Cumar inoo sido. Markaan waxaan leeyahay daawadayaal, kii aanay haysanin dhibtaasow adigu ha la yaabin, laakiin tusaale uga noqo. Waa tahay Cumar, waxaan kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaanan ilaaweynin iyadana Mansoor Hotel oo barnaamijkan quruxda badan leh aanu ka duubnay, isla markaana aan uga mahad celinayo shaqaalaha iyo sidoo kale mulkiilayaasha Mansoor oon leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Cumar, waxaa layidhi waxaan saddex qiso oo kale midba mid aad moodo inay dareen gaara wadato oo jawiga daawadayaasha iyo annagaba ayna bedeshay. Bal maxaad noogu soo xidhaysaa isla markaana aad noo dooraysayo maasa?
Waxaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo amaynu ugu dambeysino maaso magaceeda la dhahdo Cawo Daran. Cawo Daran waxay la khusaysaa un mawduucyadii hore un bay raacaysaa, iyaduna waxay ka warramaysaa waa arrimaha bulshada. Cawo Daran arrimaha qoyska ayay sii taabanaysaa. Sidaynu ognahay kolley noloshuna way isku miisaaminti, oo mas'uuliyadda ninku leeyahay iyo mas'uuliyadda gabadhu leedahay waa labo isku miisaaman, oo hadduu midi meesha ka baxo tii kalena meesha ka baxaysa. Tusaale ahaan dumarku in noloshii guriga iyo qoyskii ay daryeelaan, ubadkii tarbiyadoodii, akhlaaqdoodii iyo koritaankoodii ayay mas'uuliyaddoodu saarantay. Taa hadday gabaan waxaa soo baxaya jiil dayacan, akhlaaq ahaan, diin ahaan iyo aqoon ahaanba jiil dayacan baa soo baxaya. Saas si lamid ah aabbuhu hadduu mas'uuliyaddiisa gabo ama xilkii Ilaahay uu saaray uu ka soo bixi waayo, iyadna waxaa dhacaysa qoyskii inuu burburo oo ubad darayeysan oo dhaqaalahoodii iyo noloshoodii iyo waxyaabay u baahnaayeen oo dhan ay meesha ka miqin baa soo baxaya. Cawadaran waa inan Soomaaliyeed, waxay ku nooshay geyga Soomaalida meel ka mid ah. Sida dee qeyrkooda kaleba ay ugu fikiraan in nolol wanaagsan galaan ay ugu fikiraysa. Wiil baa la sheekaystay, way isjeclaadeen, mudday wada socdeen, way heshiiyeen, way isguursadeen. Aragtidoodu markaa waxay ahayd inay geli doonto nolol ka duwan tahay iminka ku jirto, oo nolol qurux badan ay u bilaabmi doonto iyo mustaqbal fiican ayay ku fikiraysay. Laakiin nolosheedu hadday saa ahayd sanadihii hore markii la wada joogay, ee ubadkii koowaad la daadihiyey, da'dii koowaad la isku dhalay, jacaylkii iyo ma taqaannaa muxibadii hore laisla soo jaan qaaday meeshii way ka baxeen, oo waxay noqotay in gurigii la isugu yimaado uun sidii nin iyo naagtiisii, laakiin dareenkii jacaylka iyo kalgacaylka iyo naxariistii uu meesha ka baxo. Ninka jeebkiisu ma buurnayn, dhaqaalihiisu iska hooseeyey, way kula joogtay oo way ku samraysay, dhibna kuma qabin, ubadka way la kornaysay. Laakiin hadday halkaa marayso, waxa baxday, waxa bilaabantay yani in nolosha sii adkaato, oo maalinba maalinka ka dambeysa uu xilkiisii ninka uu meesha ka sii baxo, iyaduna ay caqabad nololeed oo cusub ay kolba waajahdo. Aakhirkii waxaa dhacaysa in ninkii de uu mas'uuliyaddii kale, biilkii iyo reerkii, shaqadii uu ka soo bixi waayey.
Oo hawshii gurigeeda kusoo fakto. Inantu inan kartila bay ahayd. Sida ognahay hablaha Soomaaliyeed waa hablo kartila weeyaan oo ka duwan dham ahaantee haweenka kale dunida saan anugu ku warqabo amaan aragtidu ay tahay. Waxa dhacday, waxaa taa ku garanaysaa waxa suuqa hooyo bacadka fadhida, waxa hooyo suuqa wax ku iibinaysa. Waxaad arkaysaa kolay qaad baad hormaraysa, gabar baa haysata, waa 9-kii habeenimo, way ku dulgamaaday, way ku dulloonaysaa. Waxaad arkaysaa nin bay erinaysaa mijin qaadi ku gooyayo ay caawa dhan is haystaan amaan ixtiraamin ama suudan ula hadlaya. Waxaad arkaysaa iyagoo meelaha fadhiya oo gawaadhida baryaya si ay u soo raacaan oy bal guryaha dadka lacagta loo soo meydhaan, si ay ugu helaan dhaqaale ay ubadkooda ku koriyaan. Waxaad arkaysaa iyagoo iskuullada hortooda ku iibinaya quraac iyo nus saaco ku iibinaya. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan waa inay ubad koriyaan oo ay soo saaraan jiil wanaagsan oo mustaqbal leh. Marka kartida hablaheenna iyo haweenkeenna halkaasaad ka qiyaas qaadan karaysaa. Inantu waxaa bilaabantay inay noloshii ubadkeeda siday u kafayn lahayd ay bilowdo, inay xoogsatay bilowday, ay suuqa wax ku gato. Sheekada waan soo koobayaa waqtigood nagu yar awgeed. Saa marka ku socoto, waxaa dhacday waqti kadib in ninka noloshiisii dib usoo kabantay oo dhaqaaliyo nolol helay. Kadib isagoo noloshiisi hore kafayn oon ubadkiisii iyo gabadhiisii meesha u yaalaan ayaa waxaa dhacaysa inuu guur uu niyadda ku qabto, isagoo adeegsanaya ama cuskanaya qaacidadii ahayd ragga afar baa loo baneeyey, balse ilowsan in marka hore orida koowaad markaad xilkeeda ka soo baxdo unta labaad aad ay ku bannaan tahay. Laakiin kuwii horeba adoo dayacay oo noloshoodii aan ka soo baxayn oo waxbarashadoodii iyo tacliintoodii iyo akhlaaqdoodii aan kafayn karin, qaar dambe haddaad dul keento, dee kuwaa kuwa lamid unbaa soo baxaya oo culayskii hore ku saarnaa mid lamid buu kusoo fuulaya. Marka maasadu waxay ka waramaysaa inantaas dareenkeeda, waana dareen guryo badan oo Soomaaliyeed dhex yaalla. Afkoodaan ku hadlaya, markaa dareenkaasaan soo gudbinaya. Waxay odhanaysaa: wakhtiga casar iyo habeen, cishaha iyo ilaa aroor, markay isa soo ceshaan, waxaa ku lamaan cajiib cibaariya yaab lahoo dhexdiisa waxaa ku cufan dhacdooyin celcelis ahaan caam aan loo wada ogeyn. Jeegaanta casuusta iyo casaanka isugu jirtaa waxay cabbirtaa yaqiin tilmaanta casiiska weyn inuu yahay caadil iyo carshiga quwadiisa taal. Tixdan cabbiraaya iyo caynkiyo maasadan alkumay ceelkeeda aan kuu daree, dhegtiinna cufkiyo ka gura cudbiga ku gufaysanoo cabbaar kaska yar fura. Waxaanahay ciyowga iyo fiintaa ciyaysee dhawaaq colaad kaga sii digtoo, waxaan carabkayga iyo codkaygana ugu hadlaa kuwaan ku cadgoosan karin afkoodee caaraduna xaqooda ay saarta cad. Suldaankiiyo caaqilkow, aqoon-yahan caalimow, anoon caamada waxsaar camoolaha eed ku duwin, anoon caadifad hadlayn, cilmiganaad sheegataan casrigan dulmiyada dhiciyo ciqaabta fiqiir la baday, balaan dhowr cadad haddaba ciwaanka ku soo qoree, cindiga ku qabtoo xalkiyo fasira tabashada ciladan. Anoon ceeri gaaba iyo saraariya cayn ku geyn, aan ceeriga soo dhigee, waxay caawadaran ku tidhi. Inantii baa hadlaysa markaa, caawadar waa inanta, toos bay u abbaaraysaa oo ujeeddadeedii ka hadlaysa. Anoon ceeri gaaba iyo saraariya cayn ku geyn, aan ceeriga soo dhigee, waxay cawadaran ku tidhi: adoon cudud iyo lahayn adduun iyo cuud la dhaqo, sawtaan kugu raacay caydh. Ninkii bay markaa la hadlaysa. Adoon cuduud iyo lahayn adduun iyo cuud la dhaqo, sawtaan kugu raacay caydh. Sariir cad anoon dalbanin, cadiirna kolay ku tahay, sawtaan kula seexday caw. Sawtaan maalmaha cakiran cidhiidhiga daalka badan dartaa u cabiidsanaa. Cishada aad madhan tahee caantayn soo weyda kale miyaan ku canaanan jiri? Carruurtaydoo qadoo ka go'een caanuhu dhammaan miyaan hadal caabuqsida cakuya kuu quuri jiri? Sawtaan caqli kuu ahaa ku caynaanshoo ku haga, sawtaan ciidan kuu ahaa cadaawaha kaa hirdiya, sawtaan cadrad kuu ahaa adiga kuu dhashay carruur, sawtaan caydigaaga iyo huna curadkaaga sidi. Anoo caato oo engegan sawtaad caaddaa ahayd uu qurux badnaa iyadoo diifaysanoo duruuf ka muuqato. Waayahay, intaan qaday caawo badan sawtaan kuu dhigay cashada, sawtaan ku cisayni jiray tiyoon cidi kuu ogeyn, sawtaan cilladaada iyo ceebtaada hagoogi jiray. Adoo iska tegay caways sawtaan gurigoo cidlo ah dhexdiisa cayuuqanaa. Isagoo habeenkii dee hore muu soo hoyanayo asxaabtiisu la soo caweynaya, laakiin intaa iyadu gurigeeda fadhidaa way sugaysaa. Hadduu maalin waayo wuxuu oranayaa tani waa meermeertiyo ubadkeedii iyo gurigeedii haysan maysee, way socod badantay. Laakiin isaga socodkiisu ma xisaabsana oo xilligu doona imanaya. Waay, adoo caajis luudayana caraabaha markaa timaad, sawtii aan curuuqihiyo cidhbaha kuu meydhi jiray. Intaan cadar kugu shushubo filkaha inay caragsigana cagaagnida kugu xantaan, sawtaan kaa caabin jiray. Adoo cadho igu kibroo canaad igu maagayana sawtaan samir kuu cuskaday. Tiyo cunugeennu buko markaan caalwaaga daran u raadiyo caafimaad, Intaad igu caymin layd kolaad ciiradii iyo hiir ceeryaan ila toosto goor, sawtii aad caleemihiiyo ka doorbiday taa caqaar. Sawtaan cudurku la dhacay sidii yoon cad kuugu ool caloolu jilic ku gelin. Kolkaan ciilkaambi qabo sawtaan iscafuufi jiray anoo cartamayo oo haddana aan cadaysan karin. Haddana aan cadaysan karin. Dharaar qura kaama caban adoo igu dila ciyaar. Adoo ila maray cagaha catow cidna ulama tegin. Calaacal intaan u diro tolkaa codirigama maqal. Ciddayda intaan u duday cashiiradaad leedahiyo xigtada kuu cumaamadsani imay odhan soo celiya. Waxaan kuu ahaa cad bisil anoo kugu qaba culays. Filkay oo cimaarad gala cariishku imuu dhibayn. Ardayd bay ahayd moogtay. Asxaab bay lahayd, dad bay isku galaas ahaayeen. Hablihii qeyrkeedoo la guursaday oo nolol fiican ku jira oo qasriyo ka soo toosaya oo guryo wata oo mataqaana qasriyo iyo bangalooyin ku nool ayaa jidka ku soo maraya iyadoo caagad sidato oo xamaalinaysa. Marka dareenkaas cabiraysa waxay leedahay: filkay oo cimaarad gala cariishku imuu dhibayn. Kufkaygoo gaadhi cusub casuumadaha ku taga lugtaan carar maali jiray haddana noloshaan carfaday saluug kama qabin cuqdada. Saluug kama qabin cuqdada. Ciqaabtiyo saboolnimadu calooliyow iguma ridin. Biilkiiyo ceeshkiya waxqabad sawtaan kaa caawin jiray casiisku xilkuu ku faray markuu cidhifkaagu lumay. Sawtaa suuqyada camiran caloosha ku iibin jiray. Suuqay baxaysa haddee calool bay ku iibinaysa say quudkeeda iyo risqigeeda ula soo baxday. Sawtaa suuqyada camiran caloosha ku iibin jiray intaan gurta caagadaha sawtaan noqda caanaley intaan ciir kala shushubo sawtaan gadi jiray cusbada. Saw gadi jiray cusbada. Cajiinkii xalay fixiyo canjeerada intaan dudubo sawtaad cuni jirtay quraac diyaarkuu aho carfoon. Waayihii cadibnaa hadduu maantaba cawo kuu murbaxay. Dharaarihii cawlanaa cagaarka hadday noqdeen. Intuu cuudkii dararay hadduu calankaagu kacay. Haddaad calalkii furtoo Cigaal iyo shaal beddelay. Hadduu cirsan kuu da'oo cadceedda hadh kaa qariyey adoon cusbur iyo udgoon cilaan ii saarin weli miyay cugashadu samayd? Miyay cugashadu samayd? Intaadi tiraa cudoon adoon weli caabuqii cambaartiisii daweyn adoon iga bin ciriqa caruuse maxaad ku tidhi? Adoon ii celin abaal had muuqo kuu cuntamay. Bidhaantaydii cullayd kubkaygii iyo cadkii da'diiyo cimrigaygii tegey. Markaad i calaalisay cankaagu u rugay hore miyaad igu tiri carrow? Miyaanay cuquubadiyo nafsiga kaa hayn cabsiye? Miyaan cawrida dhacdiyo calaamadu kuu digayn? Raqiib iyo miyaan catiid inaba camal kaa qorin? Labada malagena saaran miyaan camalba kaa qorino aanad uga baqanayn in aakhiro lagu qabto dhibkaad geysanayso? Markaa maasada cawdarana intaasaan kusoo koobayaa, intaasay ku dhawaanaysa.
Waa tahay Farayo, waxaad moodaa dareen gaar ah inay maanta wado barnaamijka hibada hal abuurku, isla markaana hooyo silicday, qof jacaylkiisii ka tegey, inayn xaggaa u badannahay. Bal aan ka daba tago Cawadaran. Cawadaran waxay ka turjumaysaa daawadayaal badan oo hadda wakhtigan aynu ku jirno ina daawanaya, isla markaana shaashada Badda Cas 24 iyo barnaamijka hibada hal abuurka. Bal waxa iyadu ku jirtay ka dhex aragtay, waa dareen bay wadataa. Kolay raggu iskuma wada jiraan oo ma wada odhan karno raggaa wada noocaasa, laakiin qayb ka mid ah ayaa ka noqonaya. Bal maasada Cawadaran iyo hooyada caruurteeda u rafaadsan caanaleyda u noqotay, isla markaana siday u korin lahayd marxalado kale iyadoon kaalintii aabbaha weyday, isla markaana uu nool yahay uu xay yahay. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo laba oo daawanaya amba maxaa la idhahdaa raga, nin raga oo daawanaya inuu ku cibro qaato, isla markaana hooyadan inanimadeedii intuu soo guursaday iyadoo inana isla markaana marxaladda adag maraysa uu dareemo. Ninka ku fikiraya beritoolo guursow, bal ka fikir horta inaad mas-uuliyadda ku saaran. Afar waa laguu baneeyey oo waa run, laakiin bal tii ku saarnayd horta bal taa in meel dhig, kadibna tu kala raadso ayaan kaga sii baxayaa iyo maasada Cawadaran.